Waxaan rabaa inaan kuu sheego raaqiga ugu wanaagsan caalamka. Magaciisa iyo lambarkiisa ayaan rabaa inaan ku siiyo. Waa qofka markii tuf uu dhaho hore aad ka kacaysid ayaan kuu tilmaami doonaa insha Allah. Nala dhegeyso ilaa iyo fiidiyahan dhammaadkiisa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبائي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo ilaa iyo 15 qodob oo aad ku garan kartid ama aad ku fahmi kartid waxa ku hayo in ay yihiin xasad ama il, qofba siduu u yaqaano insha Allah. Waayo waxaan u doortay calaamadahooda aad bay u badan yihiin, laakiin badanaa ummadda Soomaaliyeed 15kan ayaa u badan, ayaa ku badan. Sidaas daraaddeeda marka waxaan rabaa walaalayaal inaan caddeeyo insha Allah, maxaa yeelay zaman waxaa lagu jiraa oo qofka nimcada Ilaahay siiyey aan magaranaysaay aan la fiirin karin amaba loo quureynin ee la xasdaayo, aan loo barakeyneynin, maasha Allahna aan la dhehaynin. Zaman waxaan ku jirnaa xasadkii ayaa batay. Sidaas daraaddeeda maadaama dadka waxna soo weydiinayaan ay u bateen dad il iyo xasad haayo, sidaas daraaddeeda si aad magaranaysaa uga aqoonsato waxa ku haayo in uu cayumanaas yahay ayaan kuu soo sheegayaa insha Allah, si aad kabacdi aad isku daweyso ama aada isku cilaajiso. Videoha nala dhammayso. Waxaan rabaa inaan kuu sheego raaqiga ugu wanaagsan caalamka. Magaciisa iyo lambarkiisa ayaan rabaa inaan ku siiyo. Waa qofka markii tuf uu dhaho hore aad ka kacaysid ayaan kuu tilmaami doonaa insha Allah. Nala dhegeyso ilaa iyo fiidiyahan dhammaadkiisa. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa, amarna ma aha, in aad liketa aadna siisaan insha Allah, waayo culeys ma kugu hayso insha Allah. Waa adiga oo farta un sidaas dhaha insha Allah ayay ku xiran tahay. Waxba hadal iskuma daalinayno. Calaamadda koowaad waxaa weeyaan hamaansi badan ayaad isku arkaysaa, adiga oo wejiga Ilaahay hortiis taagan amaba Ilaahay hor istaagan ayaad hamaansanaysaa, hamaansi badan. Salaada dhexdeeda ayaad ku hamaansanaysaa, kutub Qur-aanka markaad feedo waad hamaansanaysaa. Alaa ayi xaal, hamaansi badan haddii aad isku aragto, ogow in waxa ku haya ay yihiin il amaba ma garanaysaay xasad amaba ma garanaysaay cayuumanaas, qofba siduu u yaqaano. Qodobka labaad iga qabso, waa daac fara badan. Haddii reero gaas aad tahay waa goonigeeda, laakiin adoo gaasna ku haynin haddaad iska daacsanaysid, cayuumanaas ayaa ku hayo. Isla markaas adiga aad isku aragtid calaamadahan aan kuu sheegayo, raaqiga magaciisa iyo lambarkiisa aan ku siinayo ayaad ma garanaysaa la xiriireysaa si aad isla markiiba aad isku cilaajiso insha Allah, waad ka kacaysaa. Qodobka saddexaadna waxaa weeyaan isha ama xasadka lagu yaqaano oohin bilaa sabab. Waxaad jeceshahay in aad oyso, waad oynaysaa, waxaad u oynaysidna ma taqaanid. Cid wax kaa hadlaysa ma laha, cid ku dishay ma laha, cid kaa geeriyootay ma laha, cid ku dhibaato gelisay ma laha, cid ku ciishay ma laha. Adigoo iska joogo unbaad waxaad rabtaa oohin, inaad ma garanaysaaye qayliso unbaad rabtaa, ooys waaw dhahdid, amaba inaad isciil ciilkaambiso ayaad rabtaa. Ooyin fara badan ayaad rabtaa inaad oyso, ooyin fara badan aad isku arkaysaa sababna aan lahayn. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad iga qabso, wejiga oo isbedela. Wejigaaga waa isbedelaya. Waxaa lagu leeyahay, qofkii ku arko wuxuu ku leeyahay: "Heblaayey, hebloowow, ma qandhatay?
Ma xanuunsatay, ma jiratay ayuu ku leeyay, mana xanuunsanid. Wejigaaga oo isbedela, calaamadahaas ayay leedahay. Calaamadda shanaad aad ku kasiisidna waxa ay tahay caatinimo. Caato, waad caatoobeysaa. Maxaa yeelay mataqaanaa, raashinkii ayaad ka go'aysaa, sidaas darteeda waad caatoobeysaa. Ma xanuunsanid, sokori kuma hayso, dhiikar kuma hayo, wax kale ma aha, yaa waad caatoobeysaa adiga oon ii sheeg adiga jirdhisna aadan bilaabin, jim aadan gelin, aliminto aadan sameynin, waad caatoobeysaa. Hal mar ayaa magaranaysaye hilibkaagii isdhimayaa. Waa calaamada shanaad. Calaamadda lixaad u imow: gooni ahaansho. Gooni ahaansho ayaad jeclaanaysaa, in aad gooni u baxdo ayaad magaranaysaay aada bilaabaysaa. Dadka bulshada ma rabtid, dadka bulshada ah ma rabtid. Mathalan tusaale, haddii naag adiga aad tahay, awalkii hore ninkaaga magaranaysaay aad hami aad u lahayd, himadii badeed ma laha, jimaacii iyo magaranaysaay gogoshiiba waad diideysaa, ma ogolid, way ka hor imaanaysaa. Haddii nin aad tahayna waa sidaas, haddii naag aad tahayna waa sidaas. Ii sheeg adiga hawshii gogosha oo aad gabto, dadka aad ka dhex baxdo, meel gooni ah aad magaranaysaay aad isku ururiso, aad isku reebtid, qol gooni ah ama meel gooni ah ayaad jeclaanaysaa. Buuq buuq iyo ii sheeg rabish rabish idho ma jeclaanaysid. Calaamadda toddobaad waxa weeyaan jilbaha oo ku xanuuna. Jilbaha aad xanuunka dareemaysaa haddii aad sajuudaysid oo kale ama aad tukanaysid, qababac qababac aa kaa yeerayso, jilbaha ku xanuunayo, culays, yani culays ma qaadi kartid, culayska waa ku dhibaa, socodka badanaa waa ku dhibaa, marmar waa ku xanuunaa, marmar culays ayaa ka dareemaysaa, jilbaha oo ku xanuunaa. Calaamadda sideedaad, wareer joogto ah. Waad wareereysaa, wareer. HB gaaga waa fiican yahay, isha nafaqa daro kuma hayso, waad iska wareereysaa. Markaad kacaysid waa hindhaha ku madoobaanayo, markaad socotid derbiyaa qabsane, waa yara yacni hiilhiilaa sameynaysaa. Ma fahantay? Calaamadda sagaalaad iga qabsa marka: shaqo oo la qabto oo laakiin aan la dhammaystiraynin. Shaqaad bilaabaysaa, haddii waaw dhahdid bil ayaad wadaysaa, haddii kale isbuuc. Cudurkaas qof kasta waa hayaa. Gurigaagaba Allah ka dhige, gurigaagay qashinkii wixii yaalla arkaysaa, gurigaaga isdhexdaadsan arkaysaa. Ii sheeg adiga saacadaho aad kacaysaa, haddana zam waa dami. Shaqada waad kala haysaa, shaqadaada aadaysaa bisho ama 2 bilood ama isbuuco, 2 isbuuc waa is adkeyne, zam. Shaqo ayu nooc waxay rabtaa ahaato, shaqo aan dhammaystir lahayn waad ka tagaysaa, waad nacaysaa shaqadaas, way kaa hor imaanaysaaba, way kaa hor imaanaysaa. Mathalan haddii adiga arday aad tahay, bisho amaba isbuucyada waa isdhibaysaa, isbuuc kale way kaa hor imaanaysaa. Haddii macallin adi aad tahay, duruusta saad adi u jeceshahay way kaa hor imaanaysaa. Yacni ayu shaqo aad u kalahdid aad qabanaysid oo dhan dhammaystir ma laha, ma daa'imaysid, waad joojinaysaa. Waxaan joogaa Masjidu Nuur Bergeron.
Qof kasta oo muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan ka codsanaynaa inuu faafiyo oo walaalaha kala gaadhsiiyo, si ummadda muslimka ah ay arrintaa qayb nagala qaataan. Intaa uu sheergareeyey ama uu faafiyey ee daawatay ee aragtay, intay tiro la eg yihiin iyo in ka badanba Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo.
Waxaan taagannahay masaajidkii aan dhismihiisa wadnay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeya. Dadkii wax soo dhiibtay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saara. Meel aysan filaynin Ilaahay ha kasoo geliya beddelkeeda. Maanta masaajidka meesha uu maraya waa ujeediin baahidiisii. Ilaahay xamdigiis, dhismihiisii waa kanaa, derbiyadii ayaa socda. Baaraka Allahu fiikum. Marka walaalayaal, aan ka wada qayb qaadana dhammaystirkiisa sida aad markaa intaa usoo gaarsiiseen ood ugu qayb qaadateen. Haddana maanta gacantiinna iyo gurmadkiina uu baahan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad bixisaan badiil khayr qaba idin soo geliya. Mu'miniinta ayaa masaajidda Ilaahay camirta. Waa sadaqo jaariye ee ajirkeeda uusan go'aynin. Qofka adduunkan jooga iyo waalidkiisa iyo dhammaan iyo uu bixin karaa qofka dadkii waalidkiisa dhintay. Ilaahay subxaanahu watacaala fii muxkami tanziilihi wuxuu ku leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله Wacasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waxaa masaajidda Ilaahay camira dadka mu'miniinta oo keliya, cid kale ma camirta. Camiritaankiisana waxaa kow ka in la dhiso oo la hagaajiyo oo la qurxiyo oo la nadiifiyo. In lagu cibaadaystana waa sidoo kale camiritaankii oo qaybta labaad eh. Marka walaalayaal, masaajidda ajirkaas faraha badanaa ku sugan waa sadaqa jaariye. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu sheegay qofkii guri Ilaahay u dhisa masaajid Ilaahay, Ilaahay gurigu jannada ugu dhisaya. Man banaa lilaahi masjidan aw man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ilaahay gurigu jannada ugu dhisaya. Guriga jannadana guriga adduunyada lamid ma aha, wuu ka qiimo badan yahay, wuu ka qurux badan yahay. Dhismaha masaajidka in wada dhis shardi maaha, qayb hadaad ka bixisa xataa waa lamid. Waxaasoo dhan baaraka Allahu fiikum maanadobar iyo qarashkii dadkii dhisayay uu baahan yahay. Aan ka wada qayb qaadana, jazaakum Allahu khayran. Baahiyahaas taagan qof walba wuxuu awooda, qof walba wuxuu awooda uu qayb qaata. Ka yar uu bixin karaa, $1 uu dhiiban karaa, dal iyo dibad meesha joogtaan. Qof walba walaalayaal ha uu qayb qaata beytka Ilaahay wuxuu awooda. Wixii markaa laisu kaashado oo garab lagu iskugu siiyana way fulayaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaana. Biriga iyo samafalka isu kaashada, ee dembi ha isu kaashanina. Ilaahay subxana wa tacaala ha inaga ajri siiya. Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo taam yeela masaajidkii. Abaaraha iyo duruufta iyo dhibaatada iyo colaadahan Ilaahay subxana wa tacaala ha inaga kor yeela. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwa maalinta qiyaama carshigiisa harsada oo jannat firdowsa gala, nabiga sal ly slam dowr darkiisa ka caba. Ilaahay naga dhigay subxaanahu wa tacaala. Beytkiisana dhammaystirkiisa iyo ku cibaadaysigiisa Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo sakhira. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaamadda 10aad, caajis. Caajis iyo wahansi ayaa ku galaya. Wax kasto ma qaban kartid, waad ka wahansanay. Sariirta ma firaashan kartid, alaab ma dhaqan kartid, naagaha ayaa u badan. Weel meesha maka ilmaha ma u qabaysan kartid, faraq inaad dhaqaajisid ma rabto, jiif lay ku jirnaahe 24 saac ama 12 saac waa jiife. Habeenkii idaab la jiifaa mooho, 12-ka maalintana waa jiifeele. Hool inaad qabatid ma rabtid, caajis waad ka caajisaysaa iyo wahansi. Waad hadhow waa sameynaya, hadhow waa sameynaya, hadhow salaadda, hadhow waa tukane, weysada hadhow waa weysaysane, qasliga ama janaabada la iska bixinayo waxaa leedahay hadhow waa iska bixinaysaa. Dhibkeeda ayay leedahay. Calaamadda 11aad waxa weeyaan caro daa'im ah. Waad caroonaysaa, wax kaa caraysiiye ma taqaanid, waxaad la caraysan tahay lama kasaayo, waad iska carays, xanaaq, buuq, ninka waad ku kacsan tahay, aragtidiisaa ku dhibayso, ilmihii waad ku buuqe. Marmar ninka qaraabadiisaa lagugu dira, ninkana naag lagu diraa, ma arki karo, wuxuu leeyahay way wareegtaa. Naag aan iska wareegino hadday rabto xaafadaha un ii sheeg adiga wax ka soo qaadato, wuxuu leeyahay way wareegtaa, yacni ii sheeg adiga waa ka shakinaya. Caro badan ayay leedahay, caro, xanaaq, stuf, nervos, sfilito aa ku haynayso. Calaamadda 12aadna waxa weeyaan geerida iyo xanuunka oo aad ka cabsato. Geeri ayaad ka cabsanaysaa. Dhimasho haddii aad maqashid, maalan hebleyaa dhimatay ama heblowaa dhintay, yaa ma seexan kartid ama dhimataale. Qofka dhintayba adiga waay macnaha. Haddaa xanuunsato waa dhimanaya haa leedahay, haddaa dhimasho maqashid waa dhimanaya aad leedahay. Geerida oo aad ka baqdo ayuu munaaskay ka mid tahay, xasadka ayuu ka mid yahay. Inkastoo aan rabin inaan baraarujino ayuumanaaska midka ugu daran ummadda baabi'iyey waa midda 11aad oo ah carada amaba xanaaqa badan, xanaaqa joogtada. Cid kasto ani waa leey, adi waa leedahay, laga yaaba hadda waxay leedahay wadaadkan wuxuu sheegayo alele waa runtiisa. Haddii iyaga dhan aadan qabin, qaar waad ka qabtaa, saas mooho. Ani xitaa qaar waa ka qabaa, laakiin raaqiga aan hadda aan idin sheegi rabo, yaa lambarkiisa magaciisa aan idin siin rabo, midkaas ayaa insha Allah Ilaahay daawadiina idinku soo daraayo, midkaas ayaad la xiriireysaan insha Allah. Calaamadda ma garanaysaa 13aadna waxa weeyaan matag ayaad isku arkaysaa, matag, lalabo, matag, waad hunqaacaysaa, waa lalaboonaysaa. Marka goormee mataqaanaa? Marka qur'aanka lagu saarayo waay, laakiin markii oo ruqyada lagugu akhrinayo ama qur'aanka adigaa dhegaysanaysid, dhididaa kaa imaanayo, lalabaa kaa imaanayso, ilinaa kaa imaanayso, intaasoo dhanbo astaamaheeda waaye oo xasadka ayay leedahay. Calaamadda 14aad marka waxa weeyaan madax xanuun oo madax xanuun joogto ah.
Madax ayaa ku xanuunaya, neerfaha marmar madaxaa ku guuxay, dhakadaa ku xanuunaysa, marmar dhakada ayaa ku xanuunayso, madax xanuun joogto ah. Markaasoo kale waxaad samaysaa, isku cilaajisaa toobid iyo ma garanaysaa ruqya inaad isku daweysid waaye. Calaamad ugu dambeyso ee 15aad waxa weeyaan welwel iyo walbahaar. Wixii kugu dhacay waad ka welwelaysaa, wixii kugu soo soco kugu soo socdana, wixii kugu soo socdana waad ka walbahaaraysaa. Dhibkeeda ayay leedahay. Axibaa'i fillaah, haddii aad isku aragto calaamadahan anaga aan soo sheegnay, calaamado ka sii badan ayay leedahay. Waa kuwa loo wada badan yahay, adiga lagaa heli karo, anigana laiga heli karo. Sidaas daraaddeeda waxaan idin soo gudbinayaa lambarka qofka ma garanaysaa raaqiga ugu wanaagsan ee markii tuh uu kugu dhaho aad kacaysid, lambarkiisa iyo magaciisa ayaan ku siinayaa. Iga qoro warqadaada iyo qalinkaaga diyaarso. Waad diyaarsataa umalaynaya. Maskaxdaada fur, dhegahaaga iyo amaahi ina soo eeg, waxaan sheegaya dhegeyso. Lambarkiisaan ka bilaabaya. Lambarkiisa waa bilaabaya. Lambarkiisa waa lambarkaaga, magaciisana iga qoro, magaciisana waa magacaada. Raaqiga ugu wanaagsan ee haddii tuh uu ku dhaho aad ka kacaysid, waa ifahantaa umalaynaya. Lambarkiisa waa lambarkaaga, magaciisana waa magacaaga. Waa ifahantay ma aho? Adiga waaye qofkan idaawanayow. Raaqiga ugu wanaagsan ee caalamka, 1000 shilin kaa qaadanaynin, si niyad ahna isugu tufaayo, daawadiisan yacni tuftiisana dawo ay tahay oo la hubo, waa adiga. Adiga tuftaada ayaa ugu wanaagsan. Number one waa taada. Number two waxaa soo galayo qofkaad ku kalsoon tahay, wuxuu raba ha ahaado. Laakiin iska jir in lagugu tufo ama lagaaga soo tufo meelaha dadka isugu imaadaan, waayo haddii adiga cayuun adiga aa qabto, waxaa laga yaabaa in balaayo kale ay kaa soo raacdo ayaaba laga yaabaabo. Isku tuf. Maxaa isku tufaysaa mataqaanaa? Waxaa isku tufaysaa mataqaanaa? Qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi naas ma taqaanid? Qul walla ma taqaanid? Aayatul kursi ma taqaanid? Faatixa ma taqaanid? Intaan lee waay. Faatixa 7 tooka ka akhri, aayatul kursi 7 tooka ka akhri, qul wal birabbilfalaq birabbinaas min 3 goor ka akhri. Hadduu al uu kuroon yahay saliga nebiga ku darso, istikfaartana badso. Wabilaahi towfiiq. Cayuunta intaas waaye. Ilan ma taqaanid qofkii ku cayuun, ma taqaanid hebloo waay ma dhihi kartid. Haddii la arki lahaa ama la ogaan lahaa, waxaa la dhihi lahaa qofkan u weysayso ama qofkan u weysaysaa la dhihi lahaa, macanugan u weysayso. Wamaca daalika lama hayo ma aho. Sidaas daraaddeeda raaqiga ugu wanaagsan waa adiga, waa naftaada. Walaalkayga imaqlaaya, walaashayda imaqlaysa, qofka ugu wanaagsan adiga waaye. Naftaada ka bilow kuwa hadda aan kuu sheegeen isku akhri. Kabacdi Ilaahay tuug, gacmaha Ilaahay u horso, Ilaahay ku oy, ku oy Ilaah. Tusaale ahaan, walilaahi mathalu aclaa, mathalan wiilkaaga ama gabadhaada markay yar tahay wax ay ku weydiistaan oo aad adiga mahay aad dhahdid oo iska baxo, canugaaga uu iska baxo, iyo markii oo wax mahay dhahdid yacni kugu soo boodo, ku qabsado, kugu ooyo, kugu ooyo, kugu ooyo, meeshaad ka keentidba waad keenaysaa ma aho. Ilaahay ku oy, Ilaahay ku oy, meelaan aadan male dheh, Ilaahay wuu kuu sahlayaa muraadka adi aad leedahay, wuu kuu sahlayaa insha Allah. Intaan qaldayna naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Waxaan hagaajiyey ajr Allah naga siiyo. Like-tan hanaga hilmaamin, waayo bilaash waaye likes, saas maho? Okay, roob camal ugu soo di'iya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.